Hooyo waxaan ahay lix ciyaara haysato agoona. Saacaddii aan gashaday bil walba laydhka waan bixin jiray. 30,000 bay aniga igu soo qoreen markii ugu horreysay, laakiin itaalba umaan hayn. Lacagta laygu leeyahay maxay ahayd? Waan bixiyaa bil walba. Halay waraaqayga waa tana, halay tuso. Magaalada gebigaaguba dhibaatay ka taagan, anigoo keliyaba maahe. Waxaan jirnoo joogin baa lanagu soo qortaa. Markaan waxaan odhan lahaa maamulka saacadaha hala nooga dhigo kaarka.
Laydhka waxay noo sheegeen inay wax ka qabteen oo ay ka mid yihiin, maxaan dhahdaa, ballaadhin ay sameeyeen 6dii bilood ee ugu dambeysay.
Arrinta kale, leyrku caqabadda ugu badan ay ka jirto magaalada iyo tii migrationka uu ka hadlayay Injineer Xasan, waxaa ballan qaadanaa inaan annagu intaanaan maanta noqonin aan labada hay'adood federaalkaaba la kulanno.
Waan wada salaamayaa inta joogta, waa inamadayadii uun kole wuxuun bay noogu maqnaayeen, laakiin aniga waxay kicisay imika wax kale ima kicin, dhibaato laydhka iga haysata, maadaama aan magaalada u dhashay una dhaxay, haddana dhibaato weyn baa iga haysata laydhka. Hooyo waxaan ahay lix ciyaara haysato agoona. Laydh saacad baan gashaday, qabraygan saddexaad baan ka tirsanahay. Saacaddii aan gashaday bil walba laydhka waan bixin jiray. Aan bixiye maalmihii Cabdi Cumar joogay baa la ii geliyo muddo 10 sano aad way ii xidhantay. Intaasi bil keliya oo laygu dhaafay haba yaraatay may jirin. Anigoo sidii u bixinayay ayaa xilligaa imika 10-kaa cisho ee Rabadaan ay tahay gurigu igu madow yahay. Waxaana igu madoobeeyey waa xabashaarkan joogta, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa, maadaama aan bixin jiray bil walba oo waraaqaygina aan haysto, ya waxaan jirin oon joogin adoo bishii bixinaya ayaa haddana 200,000 magaalada anigoo kaliyaba maahay, magaalada gebigeega anaaba ugu lacag yaraa markaad eegto. 30,000 bay aniga igu soo qoreen markii ugu horreysay, laakiin itaalba umaan hayn. 30-kii kun waxaan bixiyaba waan bixiyey. Maalin walba haddana waxbaa kugu harsan. Waan iska xidhay. Markii dambe talaal baan samaystay. Talaalkii aan samaystay haddana way iga jareen maalin dhaweyd bisha kowdeedii. Waxay yidhahdeen kumaba xidhayno, waayo lacagtii baa lagugu leeyahay. Lacagta laygu leeyahay maxay ahayd? Waan bixiyaa bil walba. Halay waraaqayga waa tana, halay tuso. Waa lay dhagaysan waayey, wuu igu madowyahay gurigii. Waxaan idhi haddaba ha igu mado, waxaan idhi haddaba wixii aan helaan kolba bixinaya ii fura. Waa la ii furi waayey. Laydhkiiyo biyahaba hawl adag baa naga haysata, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa inaan laydhkaasi magaalada gebigaaguba dhibaatay ka taagan, anigoo keliyaba maahe. Waxaan jirnoo joogin baa lanagu soo qortaa. Markaan waxaan odhan lahaa maamulka saacadaha hala nooga dhigo kaarka, waayo maadaama wixii aanu bixino ayna waxba ka jirin, ya anaanu itaal la wahay. Bil walbood geynayso lagu dhaa maba jirta ka hor. Markaa laydhka xooga hala saaraan leeyahay anu. Waanad mahadsantihiin mar iyo laba.
Su-aalaha aadna weydiiseen iyo caadifada ka muuqata annaga shidaal bay horta noo noqonaysaa, sababtoo ah waxaan nahay dad codkiinii ku taagan meesha aan rabnana. Information saxa haddaadna siisaan waxay naga caawinaysaa si saxa inaan dadkii ula xisaabtano oon ogaano, maxaan dhahday, cabashadii jirta. Haddii waxna loo qariyo nooma fiicna. Bil ka hor waxaan qiimeynaynay hay'adda leydhkaan qiimeynaynay annaga iyo xafiiska howlaha guud, maadaama guddiga si gaara u khuseeyaan. Waan ka mid ahay hay'adaha federaalka ee heer deegaan ee dabagala howlaha guud, maadaama uu xafiiska si xafiisyada aan dabagalna uu ku jiro. Waxyaabaha aan usoo dhignay baa ka mid ahaa leydhka. Waxay noo sheegeen inay wax ka qabteen oo ay ka mid yihiin, maxaan dhahdaa, ballaadhin ay sameeyeen 6dii bilood ee ugu dambeysay.
Arrinta kale, leyrku caqabadda ugu badan ay ka jirto magaalada iyo tii migrationka uu ka hadlayay Injineer Xasan, waxaa ballan qaadanaa inaan annagu intaanaan maanta noqonin aan labada hay'adood federaalkaaba la kulanno. Caqabadaha jira inaan ogaanaan insha Allahu tacala ku dadaalayna, sida ugu dhaqsiyaha badanna inaan xal ugu raadino oo aan culays ku saarno, hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer federaal tahay iyo haddii kuwan maanta magaalada jooga ay tahay insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waktigoo gaaban baan usoo koobaya maadaama Ramadaan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laydhkana isaga sidiisaba horta nooma soo gaadhinba, oo waxii suuqa ka sarreeya annagu laydh shaqaba kuma lihin.
Ta kale waxay noqotay laydhka oo shacabku in badan kusoo celceliyeen, baahi badan baa ka jirta dhanka laydhka. Ballaadhin buu u baahan yahay. Walow qabalayga afraad sanadadii hore ballaadhinta la gaadhay, Laakiin kororka magaalada marka loo eego, ballaadhin ayuu u baahan yahay.